Maamul goboleedka Puntland ayaa xabsiyada u taxaabtay mas-uuliyiin ay soo magacowday Somaliland iyo dad shacab ah, kuwaas oo ku eedeysan inay abaabulayeen xaflado lagu taageerayo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maalmo ka hor deegaano ay Puntland gacanta ku hayso iyo kuwo SSC ah waxay usoo magacowday xubno maayaro iyo mas-uuliyiin kale ah, kuwaas oo maanta ka mid noqday dad ilaa 9 qof gaarayo, kuwaas oo xabsiyada loo taxaabay. Dadka la xirxiray ayaa waxaa ku jira taliyaha booliska ee magaalada Badhan ee Somaliland iyo sawirqaade iyo dad kale, kuwaas oo Somaliland soo magacowday. Somaliland maalin ka hor waxa ay degmooyinka Badhan iyo Laasqoray u magacowday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey in labadoodaba ay ka mid noqdeen dadka ay xabsiyada u taxaabtay maamulka Puntland. Waa markii ugu horeysay ee muddooyinkii dambe Puntland ay qaadayso tallaabo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Somaliland ee gobolka, maadaama haatan la sheegayo in xiriirka labada maamul uu soo hagaagayo sababo la xiriira maamulka kale ee ka dhex abuurmay ee waqooyi bari Soomaaliya oo ay labada dhinacba diidan yihiin. Balse maanta 9 qof oo taageerayaal Somaliland ah iyo mas-uuliyiin ay iyagu soo magacaabeen ayaa xabsiyada loo taxaabay. Weli maamulka Puntland wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan dadkan la xirxiray iyo sababaha rasmiga ah ee loo xiray ma aysan soo saarin wax war ah oo ku aadan. Sidoo kale dhankeeda Somaliland kama aysan hadlin mas-uuliyiinteeda ay soo magacowday ee xabsiyada loo taxaabay. Arrimahaas iyo wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.